Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 27-ka bisha Julaay sanadda 2025-ka. Dowladda Puntland waxay hadda ciidamo hor leh ay ku daabuleysaa gobolka Sanaag iyo weliba ujeedka Puntland ay arrintaa ka leedahay ee ay ciidamadu halkaa ugu daabuleyso oo hadda la ogaaday tirada ciidamada halkaa la geeyey, sababta ka dambeysa iyo weliba dhammaystirka dhismaha SSC Khaatumo oo hadda arrimo kale ay kasoo kordhayaan, iyo weliba gobolka Sanaag oo dowladda Puntland ay ciidamo geynayso ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaa, saaxiibayaal, channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtana si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo boqdid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtiin, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Waaya, wararka ka imaanaya ee laga helayo gobolka Sanaag waxay markaasi sheegayaan in Puntland ay maanta ciidamo dheeraad ah oo aad iyo aad u tiro badan ay geysay gobolkaasi, halkaasina lagu arkayay ciidamadaasi dowladda Puntland ay halkaasi ku daabushay, kuwaas oo markaasi wata gaadiid dagaal oo aad iyo aad u tiro badan, waxayna fariisimo cusub ay ka samaysteen degmooyinka Dhahar iyo Luba Baran. Ciidamadaas Puntland ay halkaa geysay, dad shacab waxay soo wariyeen iyaga oo markaasi geed fara badan oo kuwa dagaalka watay inay halkaasi fariisimo ay ka samaysteen, ay markaasi dadka shacabka ee halkaa ku sugan ay warbaahinta la wadaageen. Saraakiil u hadashay Puntland waxay sheegeen in ciidankan ay xoojin doonaan, waa sida Puntland ay sheegtay, kuwii horey u joogay degmooyinkaasi, islamarkaana ay sugi doonaan amniga guud ee gobolkaasi. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in haatan xaalad kacsanaan laga dareemayo aagaasi, maadaama ay horey u joogeen ciidamo kale oo taabacsan kuwa maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal hor leh uu ka qarxo gobolka Sanaag. Dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba Puntland ayaa laga cabsi qabaa marka inuu halkaasi mar kale uu ka qarxo, maadaama ay isku hor fadhiyaan ciidamo SSC Khaatumo taabacsan iyo weliba kuwa Puntland. Dadka deegaankana ay sheegayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo guud ahaan aagaasi, maadaama markaasi halkaasi ay hore u joogeen ciidamo SSC Khaatumo taabacsan kana socday. Ujeedka Puntland ayaa ah inay markaasi ka hortagto dhaqdhaqaaqa ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Maakhir State ee ku sugan halkaasi, kuwaas oo horey ula dagaalamay ciidamadeeda ku sugan degmada Dhahar. Dagaal kalena uu markaasi xilli hore uu halkaa ku dhex maray, waa kuwa SSC Khaatumo iyo Maakhir oo isku dhafan, weliba ciidamo Dhahar ku sugnaa oo Puntland ka socday. Tallaabadan ayaa waxaay markaasi uga sii daraysaa xiisadda ka taagan Sanaag ee ka dhalatay dhamaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ee haatan loo fadhiyo magaalada Laascaanood, wada hadalkeedana uu halkaa uu markaasi ka socdo, iyadoo hadda lagu howleeyahay sidii laisku fahmi lahaa dhamaystirka SSC Khaatumo, iyadoo markaasi hadda la dhamaystirayo soo saaridda calanka, weliba qaybsiga iyo weliba sida awoodaha SSC Khaatumo loo kala qaybsan doono. Waaya, Puntland waxay ka carootay qaabka wax loo wado oo SSC Khaatumo dhismaheeda wax loogu wado, maadaama gobolka Sanaag loo qorsheeyey inuu ku biiro maamulka SSC Khaatumo iyadoo ay Puntland lahayd, taas oo keentay xiisadda ka taagan gobolkaasi. Xaaladaas oo markaasi runtii noqotay xaalad aad iyo aad u kacsan. Si kastaba marka, shirka dhamaystirka dowlad dhiska SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo oo ah mid cusub ama maamul cusub ayaa hadda ku dhow gebagebo oo meel gebagaba ayuu marayaa. Waxaana markaasi is-afgarad laga gaaray arrimo muhiim ah sida magaca calanka uu maamulkaasi yeelanayo, astaanta iyo weliba nidaamka maamulka. Calanka ayaa si lamida dood fara badan dhaliyey, maadaama calankii hore ee SSC Khaatumo hadda la bedelay, nooc kalena lagu bedelayo, oo kii hore laga bedelayo mid cusubna hadda loo bedelayo, kaasoo runtii dood fara badan laga soo saaray, maadaama dadka qaar ay leeyihiin calankii hore ayaa fiicnaa. Walow hadda marka SSC Khaatumo qolo kale oo wax ku yeelanaya halkaasi maamulka awoodiisa wax kala qaybsanaya oo beelaha dega SSC Khaatumo ay noqonayaan, calankii waa la bedelayaa. Ilaa haddana dood ayaa ka taagan borosiiskii lagu bedeli lahaa Magaca weliba calanka, astaanta iyo nidaamka maamulkana ay socdaan, iyadoo haatan Waqooyi Bari loo bixiyey halkaasi. Ilaa haddana si official looma soo shaacin, laakiin Waqooyi Bari in lagu magac diro, calankana la bedelo ayaa laisku afkartay. Waaya, maamulka cusub ayaa lagu magacaabi doonaa Waqooyi Bari, magacaas oo la rumaysan yahay marka inuu astaan u yahay mideynta gobolada Soomaaliyeed ee waqooyiga ee markaasi doonayo ismaamul hoosaad ka madax bannaan Somaliland. Dadka qaarna waxay sheegayaan in magaca Waqooyi Bari la doortay iyadoo xeelad looga takhalusay ama lagu dilay sheegashooyinkii labada maamul ee waqooyiga oo Somaliland noqonaysa iyo weliba bari oo Puntland noqonaysa, oo markaasi muddo isku haystay dhulka Khaatumo State ee hadda maamulka SSC Khaatumo uu haystay, weliba Maakhir State maamulka lagu magacaabo. Calanka maamulka Waqooyi Bari marka ayaa lagu sifiyey inuu markaasi ka kooban yahay buluug leh xidig cad oo ay markaasi weheliyaan cagaar weliba cadaan u muuqda sidii farasle. Astaanta maamulka ayaa markaasi noqon doonta calanka oo ay markaasi garbaha ka hayaan laba faras, mid bidix ah iyo weliba mid midigta ah, taasoo lagu micneeyey astaan u taagan geesinimo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. Waa sida khubarada calankan soo saaray ee runtii u fadhiistay waqtigana geliyey ay sheegeen, oo micnihiisi ulajeedka laga leeyahay calankaasi soo saaray. Waxaa kale oo markaasi lagu heshiiyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda rasmiga ee maamulka cusub. Qaab dhismeedka maamulka ayaana la sheegay inuu markaasi ka koobnaan doono madaxweyne uu maamulku yeelanayo, madaxweyne ku-xigeen oo isagana uu yeelan doono, guddoomiyaha golaha wakiilada uu yeelan doono, iyo weliba labo ku-xigeen oo baarlamaanka ah oo uu yeelan doono. Marka qaabka dhismaha maamulka hadda cusub ee calankiisa hadda la bedelayo, magaca laga bedelay, magaciisa Khaatumo la bedelayo ee Waqooyi Bari loo bixiyey, caasimadii Laascaanooda laga dhigaya. Qaab dhismeedka maamulka waxa uu ka koobnaan doonaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba laba ku-xigeen oo baarlamaanka noqonaya. Marka dhismaha SSC Khaatumo halka ayuu marayaa. Puntlandna maanta marka ciidamo hor leh oo hubeysan, gaadiid aad iyo aad fara badan wata ay markaasi ka dejisay gobolka Sanaag. Ujeedkana waxa uu yahay in markaasi halkaasi ciidamo joogay ay xoojiso, maadaama halkaa khilaaf uu kala dhexeeyo SSC Khaatumo, oo runtii Puntland iyo SSC Khaatumona uu haatan uu dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Puntlandna ay kasoo horjeedo arrinka ee ah in markaasi Sanaag ay qayb ka noqoto ama loo ansixiyo maamulka SSC Khaatumo. Puntlandna arrinka ayay kasoo horjeedo oo markaasi si aad ay uga hor imaatay arrinkana, si aad ay markaasi uga horjeestay, iyadoo hadda ciidamo horleh ku daabulaysa halkaasi. Ciidamadaas oo la sheegay inay ahaayeen ciidamo aad iyo aad u hubaysan, gaadiidka kala gedisan ku hubaysan. Dadkii deegaanka ama dadkii shacabka ee halkaa ku sugnaana waxay sheegeen in maanta halkaasi lagu arkayay ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Puntland ay soo dirtay, gobolka Sanaagna ay keentay, ciidamadaas oo markaasi hub kala gedisan wata. Halkaasna laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo, dagaalkaas oo runtii u dhexeeya ciidamo taabacsan SSC Khaatumo oo hadda maamul loo dhisayo iyo weliba ciidamo taabacsan Puntland. Puntlandna ay markaasi rabto ama ay dejinayso in halkaa SSC Khaatumo aysan yeelan khilaafyo ama dagaalana halkaa ka ogeysa. Runtii Puntland waxay leedahay gobolka Sanaag SSC Khaatumo kama noqon doono. Waynu arki doonaa, saaxib yaal, wuxuu xogoo dheeraad ee kusoo kordhay dagaalkaas, weliba ciidamadaasi ay Puntland halkaa isugu keenayso oo hubaysan, hubkana cisho kala gedisan ay halkaa isugu keenayso. Waxaan idin wardaxusinta barnaamijkan, barnaamij ramaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.